Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka todoba sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii. Isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Sidoo kale qofka haysta kaarka caymiska NHIF waxaa loo ogol yahay inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center oo iska daaweeyo. Dr Cali Mucu Aweys ayaana ka howlgala. Barnaamijka toddobaadkan, haddii ayba ka raali noqdo, waxaanu kusoo qaadan doonaa cudurada ku dhaca lafaha, gaar ahaan dhabar xanuunka. Waxaana ay nagala qaybgelaya Dr Cali Mucu Aweys oo toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka ay nagala qayb qaata. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan talo dhakhtar ku siin karno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaan salaamo, iraado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya yaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anoo hadda waqti xaadir ku sugan magaalada Nairobi oo jooga Kenya.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa oo kalena barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah. Haddii ka raali noqdo, toddobaadkan waxaanu uga hadli doonaa cudurada ku dhaca lafaha, gaar ahaan dhabar xanuunka. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalkana waxa uu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii. Sidoo kale isbitaalka wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kale qofka haysta kaarka caymiska NHIF wuxuu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo Dr Cali Mucu Aweys. Sidaan idiin sheegnaba, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa dhabar xanuunka. Doctore, waxaan ku weydiinayaa dhabar xanuunka oo saameyn badan leh, maxaa keena marka hore in dhabar xanuunka uu yimaado?
Cabdulaahi, mar kale aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Marka waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego, qof kastaaba intuu ku yimaado ku dhahayaa dhabarkaa leega hayaa, dhabar xanuun baa haya. Dhabar xanuunka waxaa jira, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, nuucyo badan ayaa kala jira. Horta marka ugu horeysa waxaa dhabarka wuxuu ka dhisan yahay laf dheer oo kasoo bilowda qoorta oo mataqaan xabadka oo dhabarka ah iyo inta hoose iyo dibka, intaasuu ka dhisan yahay. Intaas haddii aan sheego sida uu dhisan yahay, qoortaas hore 7 laf baa iskor saaran oo saa isku dul saaran. Dhabarka markii la yidhahdo 12 baa isku dul saaran.
Dhabarka markii la yidhaahdo waxaa is dul saaran shan, marka dibkana waa shan. Saas ayay horta hore laftaas dheer ay isu loo arki karaa oo loo arki karaa, la fiirin karaa. Marka la fiiriyo lafta dheer, waa idin tusi doonaa, maraan idin tusi doonaa ayaa la arkayaa. Marka laftaas dheer ayaa waxaa ku dhici kara cudurro badan ku dhici kara. Sidii wiigii hore waa ka hadalnay rheumatismka oo tufta loo yaqaano, oo dad qaarkoodna riix u yaqaana, iyo rheumatism arthritis na la yiraahdo oo gala kala goosyada oo dhan, marka laga bilaabo faraha ilaa garbaha ilaa xuslada ilaa jilbaha ilaa sinta ilaa lugaha hoose aan ku taagannahay, intaasoo dhan buu gelayaa. Marka dhabarkaasna wuxuu ka mid yahay isaga laftigiisa cudur qaarkood rheumatismka wuu galaa dhabarka laftigiisa, waa hal cudur. Waxaa jira marka cudur kale oo jug hadday ku gaarto oo kugu dhici kara, oo asaga laftigiisa lumbarga la yidhahdaa, lumbargo. Marka lumbargahaas waxaa kugu dhici kara jug hadday kugu dhacdo, haddii wax culees aadan tabartaada ahayn aad qaado, laftigiisa wuu kugu dhacayaa, ama meel dheer oo jaranjaro ah haddii aad fuusho adoon aadan fuuli karin, dhabarkaas xanuunkiisa wuu ku imaan karaa. Laftigiisa waa wax basiid ah, laakiin wuu imaan karaa. Marka saddexaad waxaa imaan kara cudur la yidhaahdo lumbalgi la dhaho. Lumbalgigaas wuxuu ka imaanayaa dhabarka intaas dambe. Kuwa hore haddii aan dhaafo, aan dhabarka hadda aan maanta ka hadlayna aan soo noqdo, waxaa jira lix shan neervood oo kasoo baxa dhabarka, kasoo baxa oo saas usoo baxa. Shantaas neervood oo la kala yidhaahdo iliohypogastricus, ilioinguinalis, genitofemoralis, femoralis and obturatoria. Intaasoo neerfo oo kasoo baxaya dhabarka intay saa uga soo baxaan ilaa lugaha hoose u dega ayaa jira. Marka dhabarka lagaa qabto, xanuunka dhabarka saad arag, markii dambe lugaha hoose uu soo degayaa, ma socon karaysid. Neerfooyinka aan sheegaya midkood ayaa infection galaya, inflammation galaya, dhabarkii ma dhaqaajin kartid, kama seexan kartid. Marka laftigiisa marka lumbargo, lumbalgi baa la yidhaahdaa. Lumbalgigaas oo neerfahaas ka imaanaya oo mataqaanaa marmar waxaad arkaysaa, Cabdulaahiyow, dad la leeyahay carjow baa kaa soo baxay. Carjowga hadduu soo baxo wuxuu qabsanayaa neerfaha aan sheegayo, ama ha ahaado ka koobaad ama ka labaad ama ka saddexaad ama ka afraad ama ka shanaad. Markuu qabsado, weliba haddii uu qabsado iliohypogastricus, ilioinguinal hadduu qabsado, wuxuu qabsanayaa dabada, maaragtay, labada dabada, labada meeloo lagu fadhiisto oo barida loo yaqaano ayuu ka bilaabaya. Marka dhabarka ilaa meeshaas oo dhan baa ku xanuunaysa. Markii uu noqdo genitofemoraliska oo ka saddexaad, xiniyaha iyo mataqaanaa wixii lamid ah, ninka ragga ana maaragtay xoolihiisa, gabadhana dhinkeeda kale ayuu qabsanayaa genitofemoralaha. Meeshaasaa ku xanuunaysa, markasta xanuun baad dareemaysaa iyo kabaabyo iyo waxyaala lamid ah. Waa genitofemoral. Femoraliska haddii la qabsado, lugaha hore, gabalka hore, maaragtay lugta inta hore bowdada ee ugu horeysa ayaa xanuun dareemaysaa. Markii femoralis uu noqdana intii lugaha kor ilaa hoos uu isla qabsanaya. Marka shantaas neerfood haddii sida ugu dhaqsaha badan aan lagaa canaananin, aan lagaa qabsanin, wuu ku fariisanayaa oo waad fadhiisanaysaa runtii, haddaada dawo fiican aadan ka helin iyo nin aqoontiisa leh oo ku cirbadeeya oo cirbada fiican kaa siiya haddaadan helin, ma jiro. Marka aan dib usoo noqdo, Cabdulaahi, oo sidee baa lagu gartaa waxaan in ay gaareen? Qaar waxaa jira la leeyahay inta CT scan ama MRI scan lasoo geliyo la leeyahay operation baad u baahanta. Qasab maaha qof kastaaba inuu operation gala. Haddii nin aad hesho oo cudurkaas yaqaan, waa lagaa badbaadin karaa operationka. Ilaa waxaad ogaanaysaa midida mar hadday timaado way ku dhammaatay, ka noqosho ma leh. Mar haddii midi lagu saaro, lagu qalo, dib uma ugu naqon kartid, finish, waa dhabarkaas wuu ku gaaray. Allah kuu naxariisto. Haddii dhibaato ku gaartana meeshaas aad ku ahaanaysaa, weligaana curyaan baad ahaanaysaa. Marka saa daraaddeed ayaan leeyahay, mataqaanaa, horta cudurkaas waxaa lagu gartaa maaha MRI iyo CT scan in markiiba lagu ordo. Raajaa loo baahan yahay oo basiid ah, raajadaas oo dhabarka la saari karo oo xagga xabadka la saari karo ama qoorta la saari karo oo lagu ogaan karo cudurkaaga meesha uu ka imaanayo. Marka waxaa jira, Cabdulaahiyow, cudurkan dhabarka saad arkayso waxyaalo badan baa gala. Waxaa jira dumarka oo u badan 80% ku dhaca osteoporosis wax la yidhaahdo. Osteoporosiskan wax kale maaha, Waxaa lafihii baa dhalaalaya. Dumarka markay 45 sano ama 45 sano ay gaaraan, xaydka ama caadada ama dhiiggaa joogsanaya. Markuu joogsado, hormoon baa ka ba'aya, hormoon baa baaba'aya. Hormoonkaas markuu baaba'o, lafa dhalaal baa bilaabaya, calcium, vitamin D ayaa banaanka u baxaya. Marka waxaa imaanaya wax osteoporosis la yidhaahdo. Marka maxaa dhacaya haddii aadan wax ka qabanin, aadan goor hore la kasin, dhakhtar aqoontiisa aan ku arkin? Adoo socdaa jabaya, waad jabaysaa, lug baa ka jabaysaa, sin baad ka jabaysaa, adiga dhan waa burburaysaa, burbur baa ku imaanaya. Haddii aan lagaa qabsanin, burburkaasaa imaanaya. Osteoporosis baa la yidhaahdaa.
Doctor, cuduradan guud oo dhibaatada badan aad sheegtay inay leeyihiin, ma waxay marka hore ka yimaadaan infection?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa cajiib. Infection keliya maaha, infectionka laftigiisa oo cudurrada uu ka mid yahay hadda oo kugu dhici kara. Haddii infection keliyaha kaa gala, wuxuu keenayaa problemkaas. Laakiin maxaa keenaya kan kelida? Wuxuu ka bilaabanayaa, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego meel fudud, dhuuntaas qabow intuu ku galo, dhuun xanuun oo markasta malax ma laqi karo. Allah, dhuuntii ay xanuunaysa, shaah kuleelaan cabaya, wax ma laqi karo, cuntooyinka ma laqi karaysid. Dhuuntaas markay ku xanuunto, haddii dawo fiican aadan ka helin markiiba oo wax lagaa qabsanin, wuxuu u degayaa wadnuhu, u degayaa kelyuhu, u degayaa wadnaha iyo kelyaha. Markay u degaan, lafaha ayuu tegayaa. Waxaa la yidhaahdaa rheumatic fever. Bal hadda fiiri, rheumatism, rheumatic fever, qandhadaas ku qabanaysa rheumatic fever baa la yidhahdaa. Wadnuhu kaa qaribaya, kelyuhu qaribaya, lafahaagina waa u dhacayaa. Infection waxa la yidhahdo ayuu ka bilaabanaya, uu ka imaanaya. Cabdulaahi, oo haddii aan kuu sheego, marka ay qandho ku qabato oo hawa kugu dhacdo oo dabeel kugu dhacdo, alla qabow baa igalay, qabow baa igalay baad dhahaysaa, lafihii baa i xanuunaya, murqihii baa i xanuunaya. Waxaad arkaysaa waa infection jirka galay. Qabowga infection buu isku bedelayaa. Markuu infection ku galo, ama waa qufacaysaa ama waa jaraynaysaa oo jarays baad bilaabaysaa, ama xumad maaragtay, qandho aan la sheegi karin ku imaanaysa. Marka ma kici kartid sariirtii, ma ka kici kartid, murqihii iyo lafihii baadan ka kici karin. Waa fiir, adiga maahan, waa infection. Marka cudur oo dhan markaad aragto, infectionkaasuu ka bilaabanayaa, infectionkaas oo dhibaato kale kuu geysanaya. Marka tan laakiin rheumatismka oo rheumatismka ama rheumatoid arthritis-ka wuxuu ka imaanayaa difaaca jirkaaga oo infection laftigiisa inflammation ah ayuu ka imaanaya.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dad dhabar xanuunka oo kusoo kaco marar badan oo kusoo kaco, taasi ma cuduradan bilowga u ahba?
Ha, waa jira cudurro badan oo keeni kara laf xanuunkaas ayaa dhici karta oo ka imaan kara. Marka waxaad ogaanaysaa wax kastaaba waxaa sal u ah horta infection. Infectionkaas markuu yimaado, meel kastaba ha kaa galo, ama calool ha kaa galo, ama sambab ha kaa galo, ama lafa ha kaa galo, inflammationka asaga ayaa saameyn ku yeelanaya. Maxaa dhacay? Carjawyada aad arkayso oo kala goysyada dhacaan baa ku jira, dhacaankaas oo markasta aan ku dhaqdhaqaaqayno, dhacaankaasaa infection galaaya. Markuu galo, dhibaatada markaasay kugu imaanaysa.
Waa mahadsanta, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo jeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalbo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na wuxuu soo gaari karaa isbitaalka oo ka howlgala Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa barnaamijka, balse waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama imikaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dr. Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawo kale inagala qaybgala dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo aad iminka nagu soo biirtay, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan dhabar xanuunka. Doctor, barnaamijka aan dib ugu soo laabano. Sidoo kale waxaa jira, doctor, dad dhabarka uu qalloocdo. Dhabar qalloocaas oo kale maxaa keeni kara?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo cajiib ah. Waa jiraan, aniga yaraanteydan xasuustaa dariska ama dad socda aan arki jiri oo isaga dhan saa usoo qalloocda. Waxaa la yidhaahdaa cudurkaas spondylosis ankylosans la yidhaahdaa, waxaana loo yaqaanaa morbus Bechterew, ninkii yaqaana yaqaan. Marka cudurkaas, Cabdullaahiyo, waxa cajiibka ah, 25 jirka ayuu ku bilaabanayaa, 30 jirka. Waa dadka dhalinyarada ah, waa rheumatismka ayuu ka mid yahay. Marka maxaa lagu gartaa? Sidee baa lagu garanaya, Cabdullaahiyow? Waxaa lagu garanayaa marka ugu horeysa habeenkii markaad jiifto 9 sac buu ku kicinayaa oo ma ka seexan kartid, dhabar xanuun iyo kuleel, dhabarka kuleel aadan ka seexan karin, dhabar xanuun aadan seexan karin ayaa kugu bilaabanaya. Markuu kugu bilowdo, marba marka xigta habeenkii waa soo fariisanaysaa, ma jiifan kartid xanuun daraadiis iyo kuleel. Wuu soconayaa. Marka haddii aan wax laga qabanin oo cudurkaas aan la garanin goor hore, aan la kasin, lamana garan karo, nin aqoontiis le mooyaane qof kale ma garan karo. Markaad soo laabato unbaa la kasi karaa, laakiin qof aqoontiisa le markuu maqlo se waxaad sheeganaysa aad u cabanayso, markiiba hore ka garanayaa, waana laga qabsan karaa. Maxaa uu leeyahay? Cirbadooyin buu leeyahay, kaniinuu leeyahay, dawo laakiin oo abadiyan la qaadanayo oo aan la dhaafi karin. Haddii dawadaas aad dhaafto waad soo noqonaysaa. Dawo abadiyan la qaadanaya oo difaaca jirkaaga kaa celiya in dhabarkaaga uu soo qaloocdo. Ninkii oo saa u taagan tartiib buu saa usoo qaloocanaya, markii dambe waxaad arkaysaa asoo saa u socda. Cudurkaas oo la yidhaahdo spondylosis ankylosans wax wanaagsan ma aha, waa cudur aad iyo aad u xun. Waxaad arkaysaa nin markii ay ku bilaabato 30 jir uu yahay, soo uu qalloocanayo qalooc 45 sano markuu jiro saa usoo qalloocdo, ilaa 50 sano markuu jiro ma seexan karo xataa. Inuu dhinac u seexdo maahane, duldul uma seexan karo, xabadna uma seexan karo, ilaa asigii dhanba saa u qalloocan. Marka saas unbuu u seexanayaa oo lugihii u laaban. Subxaan Allah, heerkaas looma baahna in la gaaro ee lagu soo qalloocdo. Waa la isdaweyn karaa. Maanta casri baa la joogaa oo dawo fiican ayaa jirta oo laga qaadan karo. Ilaahay dawa ha soo dejiyo.
Mar haddii qofku uu gaaro qallooc oo saa-id u wada qalloocdo, daawooyin ma la sii karaa oo ma la toosi karaa qofkaasi?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Mar haddii aad qalloocato toosin male. Dhankaas haddii lagaa burburiyo, lagaa jibiyana, mar dambe soo kici maysid, waaba ku dhimanaysaaba. Maxaa dhacay dhee? Neerfihii iyo wixii oo dhan baa isla qalloocday. Mar hadduu qofka qalloocdo, Allah u naxariisto. Inta keliya loo samayn karo oo ku badbaa xogaa yar xanuunka, ilaa xanuun baana habeenna uun la seexan karin, maalinna uun la socon karin. Dee dhibaato waa in qof maaragtay saa usoo jiifa, soo isroga, dhibaato waay. Maanta dhankada adiga waad soo rogan tahay oo maba marka qoortaadi xataa saas iyo saasaad dhehaysaa, madaxa xataa, qoorta xataa way ku xanuunaysaa. Marka xanuunkaas in wax lagaga qabto mooyaane ma jirto wax ka qabad male mar haddaad qalloocato.
Doctor, waxaa laga yaabaa marka uu bilowga yahay cudurkan in dadka qaar ay isku khaldaan goobada oo kale iyo cudurkan isku khaldaan. Maxaa lagu kala garan karaa?
Cabdullaahi, sheekadaas lafteeda aad iyo aad bay mataqaana muhiim u tahay. Goobada ama tuurta waxa la yidhaahdo, laf baa infection galaya. Laftigiisa wuxuu ku xiran yahay calcium, vitamin D-ga laftigiisa, laakiin inflammation waxa la yidhahdaa ku galaya. Markuu inflammationka ku galo, wuxuu galayaa laba lafood Ama dhabarka ah ama sinta ah, laba lafood weeyaan. Labadaas lafood oo isqabsanaya oo soo qalloocanaya oo tuurtii bannaanka usoo baxaysa. Laftaasna haddii xanuun badan cunuga, waa ilmaha weliba uu u badan yahay uu ku bilowdaa, wuu sheeganaa, daas uu leeyahay, wuu qeylinaa xanuun, cunuga ma jiifi karo. Markuu isrog la yidhaahdo, kaale isrog, kaale soo fariiso, cunto ma fariisan karo, inta dhabarkaa xanuunaya uu leeyahay, wuu qeylinaa. Marka waxa waaye hooyada markasta waxay leedahay daawo hala siiya, waxa la siiya, laakiin qaba haddii goor hore laga gaaro waa laga badbaadin karaa inuu tuur yeesho. Tuurta maanta qof u baahan inuu yeesho ma jiro, waa laga badbaadin karaa haddii goor hore caruurnimadiisa haddii la garto. Maxaa la sameeyaa hadda dhulkan Jarmanka oo aan si fiican u aqaano? Waxaa la sameeyaa cunuga markuu dhasho, bil markuu jiro ayaa la siinayaa vitamin D. Vitamin D-gaasaa la siinayaa lafahooda. Haddii gaalada waad aragto lafahooda meel la egyihiin vitamin D-gaas. Annaga laftigayaga Soomaalida markaad u fiirsato hadda intii ay orodka ay galeen 30kii sano hadda ay ordayaan ay baaba'een oo jabeen mooyaane, Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dad dheerdheer oo xoog badan oo aad iyo aad ayaa loo yaqaanaa. Maxaa keenay? Wax kale maaha, Cabdulaahiyow, annaga cad iyo caano iyo socod, socod dheer iyo cad iyo caano. Caanaha waxaa ku jira calcium, vitamin D baa ku jira. Hilibkiina saas oo kale. Marka waad soconaysaa, waad soconaysaa maalinkaas oo dhan, geeluu raacayaa, inta ka baxayaa, 40 kilomitr buu u soconayaa. Cuntadaas markuu cuno uu socdo, lafihii oo dhan baa u fududaanaya. Marka Soomaaliya caadi ahaan waxay dhaxal u qabtaa inay dad dheerdheer, dad xoog badan, calool ma laha, daba ma laha, waxa ma laha, dad dheerdheer oo caata ah. Laakiin hadda sidii loo fariistay, calool baa naga soo wada baxday, waa anaga dhan wada buurinay, dabaa naga soo wada baxay. Raggii waxaad arkaysaa dumarkii dabadooda kale leh, waa dhibaato. Marka kaas wax kale ma keenayo, waxa keenayo waxa weeye cuntooyinkan iyo fadhiga badan. Taas waxa layska ilaaliyo.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dhabarka haddii qofkan uu soo qalloocdo, saameyn u keeni karaa dhalitaanka oo kale?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah. Haa, mar haddii rheumatismkaas uu jirkaaga ku jiro ma dhali kartid, way soo daadanayaan. Haddii aan lagaa daweyn, adiga iyo dhalmo waad isdaynaysaan. Qofka dumarka haddii cudurkaas uu qabo waa inuu isku dadaalaa oo la daweeyaa. Markii la daweeyo oo uur ay qaado, takhtar inay la socoto markasta, la ogaado ilaa ilmaheeda ay ka dhasho, way dhali karaysaa, wax dhibaato ma laha haddii la daweeyo. Laakiin haddii aan la daweyn, ilmihii ma fariisanayaan. Maxaa jira? Jirkaaga difaaciisa isdilaya, cunugii jirka adiga jirkaagaa dilaya oo rheumatismkaas ayaa baabi'inaya.
Marka cudurkan ma yahay mid la kala dhaxlo oo caruurta loo dhaxli karo?
Cabdullaahi, sheekadan lafteeda waa mid aad iyo aad, su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah. Ha, qaaraa jira laysku dhaxlo, laakiin qasab maaha. Waxaad arkaysaa afar cunug nin dhalay ama naag dhashay, mid qaba, saddex aanan qabin, laakiin qasab maaha. Waxaa dhici karta xataa kulli inayna midna qabin, kulli inay ku wada dhacaana waa dhici kartaa. Marka waa dhaxal wuu galaa, laakiin qasab ma aha mar kasto.
Doctor, sidoo kale waxaa jira xiriir ma la leeyahay marka gabdhaha Soomaalida oo kale waqtiga caadada kale oo ay ku dhacayaan oo kale in dhabarku uu aada u xanuuno? Dhabar xanuunkan iyo kan kale maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah. Haa, hadda ka horna waa ka sheekeeyey. Caadada maaha dhabar xanuun waxa caadada keenaya. Waxa waaye haddii qofkan dumarka ay wax ka khaldan yihiin ayaa caadada lagu xanuunsanaya. Wax markay qaldan yihiin, maxaa qaldami karaa? Hormones wax la yiraahdo hadday qaldan yihiin, caadada way ku xanuunsanaysaa, dhabar xanuun ku imaanaya. Buro oo la yirahdo fibroid aan ka hadli doono, ama la yirahdo myoma aan ka hadli doono, ama la yirahdo cyst ovary ayaa jira. Burooyinkaas oo gudaha gala oo laftigooda dhabar xanuun keena. Waxaad arkaysaa dumarka say u badan yihiin markay dhibaato ku qabaan xaadada ama dhiigga ama xaydka, nin walba si u yaqaan, markay dhibaato ku qabaan waxaad arkaysaa dhabar xanuun bay qabaan. Qaarkood hadday xinjiro ka baxaya ama dhiig madow ka baxaya, dhabar xanuun bay qabaan. Marka dhabar xanuunkaas marmar wuu iskaashadaa oo waxbuu saameyn buu ku leeyahay.
Mahadsanta. Ugu dambeyntii, sidee cudurkan looga hortegi karaa oo loo daaweyn karaa? Maxaad Soomaalida inaga daawanaya telefishinka Somali Cable aada ugu dambeyntii aad tala ku siin lahayd?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeediina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fursadan wanaagsan ayna siinayaan. Marka xigta, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo hadda aniga aan la joogo oo ay Jones haystaan oo Joyce haystaan ama Chance haystaan. Waxaan leeyahay haddii lafa xanuun, dhabar hadduu ku xanuunayo, ama haddii ku xanuunaysa jilbaha ama ku xanuunaya kala goysyada ama haddii wax lamid ah, ha sugin ilaa waqti aad ka baaba'do, aad ka burburto oo adhowdii dawadaada ay noqoto mid si dheeraata oo aada u dheeraata, qarashkiisna kugu bata. Wax ma sheegaya haddii aad Hindiya u cararto iyo haddii meel kasta aad tagto, sidaadii unbaad kusoo noqonaysaa. Waxaad u baahan tahay dawa joogta ah oo mar kasta loo baahan yahay. Maaha waxaad markiiba ka bogsan karto. Haddii rheumatismka uu yahay, dawaa loo baahan yahay. Laakiin waxa aan ka sheekaynay neerfihi hadda ay tahay aan sheegayna oo dhabar xanuunka ama ka dumarka, dhabarka xanuunka, dhabar xanuunka dumarka waa la baabi'in karaa 5 jeer ilaa 6 jeer haddii lagu siiyo cirbadooyin. Weliba halkan aniga Jarmanka markaan joogay 10 jeer ilaa 15 jeer baan cirbada siin jiray. Kaale arag, 100% loogu bixi jiray. Laakiin meeshaan ummadiina dee qarashkooda iska ciriiri ah. Waxaan dadaalaynaa annagana inaan qarashka si fiican aan ugu caawino, dawadiina mataqaanaa dibadda intaan ka keenno aan siino. Marka cirbadooyinaa jira, cirbadooyinkaas hadii lagu siiyo, daawooyinka lagu siiyo, waad ka bogsan karaysaa siday u badan yihiin cudurkan.
Aad iyo aad umahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca lafaha, gaar ahaan dhabar xanuunka. Waxaana nagala qaybgelayay dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalku sidoo kale wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigo Cabdulahi Axmed Cali idinla socodsiinayay, talaasiintuna waa Dr Cali Macow Aweys. Dib intaanu kulmi doono toddobaadkan mid ka xiga haddii ay bakaraali noqdo, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.